Inti wacan oo wanaagsan halkiinba dhammaan kheerta hawada naga daawatay. Halkani waa Wanaag Sheeg TV. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Cabdiqaasim Maxamuud Cali oo ah nin scientist ah. Doctorka waxaan weydiin doonaa dhowr su-aalood. Doctor, haddaan wax kaa weydiino cudurrada Soomaalida iyo maadaama aad sheebaar iyo waxaas aad ku shaqo leedahay, haddaa warbixin naga siin kartid.
Waa mahadsan tahay, Mursal, inaad igu qaabisho Wanaagsheeg TV studio. Aadan kaga mahad celinayaa runtii. Saa la socoto, dadka Soomaaliyeed runtii mataqaanaa ku nool qurbaha ama waddanka Soomaaliya, waxaa jira cudurro common ah oo mataqaanaa ii sheeg inta badan ku dhaca. Waxaa ka mid ah cudurka sokorowga, dhiigkarka iyo run ahaantii mataqaanaa cudurka xagga mataqaanaa ii sheeg ku dhaca mataqaanaa beerka.
Haddii aa wax nooga taaban kartid marka cudurradaasi, dadka qaar may ku dhashaan, ma waxaa laga qaadaa wax la cuno, ma environmentigay ku sal leeyihiin, see cudurradaasi ku bilaabaan?
Runtii, Mursal, waa runtaa. Qeybo badan waxay ka yimaadaan xagga environmentiga, qeybo waxay ka yimaadaan ku dhalashada, qeybana mataqaanaa xagga environmentiga oo raashinka ayaa laga qaadaa, sida mataqaanaa cudurka mataqaanaa ku dhaca beerka, qeybo badan oo toxica iyo mataqaanaa environmentiga uu keeno.
Aada u mahadsan tahay, doctor. Doctor, waxaa jirta in aad ku howl leedahay hay-ad samafal ahoo waddankii ka shaqeysa. Hay-adahaasi waxa ay qabatay haddaa wax nooga taaban kartid, Hilaac.
Waxaa jira runtii hay-adda la yidhaahdo SOMLA, Somali Medical Laboratory Association, Hilaac Foundation. Hay-ado badan oo ka howlgala waddanka waaye. Waxayna ugu talagaleen dadka Soomaaliya inay ka wacyigeliyaan cudurradaas aan hore kusoo sheegnay. Waxay kaloo ka caawin doonaan xagga trainingka ee ku saabsan sheybaarka. Run ahaantiina markaan qeybahaas fiirino, waxay wax ka qaban doonaan waddanka Soomaaliya.
Haddii ay jiraan dad raba in ama buugaag ama qalab kale oo waxbarasho ay hay-adahan labada ah hadda aad ka dhawaajisay inay ugu deeqaan ay rabaan, ma jiraan ciwaano iyo meelo la idinkala soo xiriiri karo?
Yes, fadlan hay-adda Hilaac Foundation, www.hilaacfoundation.org, waa urur non profit organization. Waxay ka howlgashaa Minnesota, Minneapolis, State of Minnesota. Hay-addaasi waxay website ayaa booqan kartaa, waxayna kaa caawin doonaan waxyaaba badan ayaad ka heli doontaa, macluumaad badan ood ku caawin karto, hadday noqoto buugaag iyo hadday noqoto mataqaanaa xagga fankaba. Waxay leedahay president, waxay leedahay board iyo mataqaanaa chief executive. Qeybahaas markaa haddaad fiirido ood booqatid, wax macluumaad badan ayaad ka heli doontaa. Sidoo kale www.somla.org oo uu madax yahay Mursal Sheikh oo madaxweynaha mataqaanaa boardka ah. Mursal waa nin xagga caafimaadka barta, isagana waa la xiriiri kartaan.
Aad ay u mahadsantahay, doctor, inaad nagu soo booqatay Wanaag TV studios.
Aadan kaga mahad celinayaa inaad ugu marti qaado Wanaagsheeg TV, waana ku mahadsan tahay.